Saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Maanta good news baa idiin hayaa. Qiimo dhimis baan sameynay. Sababtan qiimo dhimis u sameynayna waxaa naga codsaday dhalinyarada joogta Nairobi. Since aan halkaan naxway office official aan ka furnay, aana wax badan insha Allah si shaqsiyan xitaa anigu aan joogi doono bilooyin badan. Waxay naga codsadeen maaqaan wax ka wadan waxa weeye iska bixi canshuurta. Officially office waa, saaxiib yaal, baa ka furanay. Soo marka qiimo dhimis baa ku sameynay dhammaanba courses ku jira galabish.com akademiyada. Koorsooyinka waa online. Officekaga diyaarta waa imaan ka dhaha, waa ila shaahi kartaa, laakiin koorsooyinka waa online, ma aha offline. Waxaan aan ku bixinin xafiisadeena jeesiisa la qaaday ma lahan. All you need mataqaana waa computerkaaga ama taleefankaaga. Soo marka casharadaada waa duban yihiin. One time payment weeye, annaga waxa weye lifetime access weeye. Marka waxaa samaynaysaa website-kana booqanaysaa, numberkaana kasoo dalbanaysaa. Number M-Pesa waa leenahay, laakiin anigaa hayo. Soo marka ardada dhan ma jawaabi karo maadaama mashquul ahay. Tiimkeena baa u xilsaaran jawaabitaanka ardada. Nambarka Soomaaliya la xiriirsaan, laakiin M-Pesa lacagta ku bixin kartaa, don't worry. So marka hadda waxaan kula wadaagayaa koorsooyinka meesha ku jiro. Koorsooyinka sax ah si official haddaa rabtid Mastercard, Visa card haysid, waa tan. Haddii website-kana booqanaysaa gilabashi.com, halka tagmana course base course imaanay official. Saaxiib yaal, koorsooyinkana waa kan. Waxaa ka bilaabanaya cryptocurrency. Anigaa taas macalinka dabcan waa aad u tiro badan tahay. Weliba gudaha marba kusii dhufo. Koorso kasta gudaheeda waxaa ku jira video introduction, casharada mataqaanaa koorsa ka kooban tahay, chapterska magacyadooda, everything aa ogaanayso. Marka before xataa intaad iibsan, hadda information rabtid, si online waad u ogaan kartaa ama si offline. Soo hadda waxna koorsada magaceeda, video meesha ku jiro, 65 cashar weeye. Ama halkaana arday iska diiwaangelisa waa 2065 cashar weeye. Category waa accounting, shahaadii leedahay. Halkaana "take this course" baa leedahay. Soo marka waxaa u gudbaysaa next page oo ah mataqaana payment pageka, online Mastercard, Visa card ama videogan waa haddaa ku dhufatid. Video kasta, course kasta video ku jira, casharada gudaha oo ku baranaysid. Soo marka no hidden stuff, everything saas wey. Marka taas anaa macalinkaas. Marka course kastana iskuul ku jiro, 30+ course online ku jiro. Xirfadahana waa la socotaan beryahan, waxa weeye waxbarasho dhereeradiyo waa logteen xamaal in mataqaanaa shaqooyin ba lagu helin. Skillska wax yaraa ku baratid, waqti badan hel. Soo marka course ku waa forex, dropshipping ahayna, e-commerce lagu baranayo, AI ga baa haynaa, full AI mataqaanaa course with ChatGPT, Gemini, Midjourney, Canva, everything. Xataa muuqaaladan aad aragteen oo TikTok la soo geliyo, ciyaalada soo geliyaan, AI hadlayo kale, fake ah, Soomaali ku hadlayo kale, waa ku baranaysaa. Official assignment baa ku jira noocaas loo sameynayo. Video editing waa CapCut-ka. Mid kale waa haynaa, gadaal baa ka tusiya. Photoshopki asna dhowr xabaa waxaa ka wada graphic designka, dhowr software keena oo Photoshop uu ka mid yahay. Barashada computerka da'looda, Office Master, buwaagta watana Alibabana macalinka. Codingkii oo aan maalin xataa community aan dhalinyarada kula taliya, post aan soo dhigay. Coding, guys, waa muhiim weeye. Coding waa skill laftigeeda muhiima. Ilaa iyo sagaal course aan ka hayna coding, weliba si u bilaabanayso tanaa ka bilaabsa HTML sagaal course weeye oo mataqaanaa si u kala horeeyaan, Java ka xotan gidan GitHub ilaa meesha u dambeysa aan noqonayso full stack developer. Materialkan way wataan. Tusaale hadda marka koorso ku dhufatid, labii koorso u qayb, laba bay koorso u qaybsanaysaa. Halkan waa casharada, halkan waa materialka. Materialka haddaad ku dhuftid, waa kana. Haddaad linka ku dhufto, waa downloadable PDF, waa resourceska. Soo maaragtay, waa la degaysaa dhammaan. Marka waa mataqaanaa practice baa lagu barayaa. So marka waqti badan baan gelinay casharada. One time payment weeye, hal mar aa iibsanaysaa. Waatana tana waa Englishkii, koorsada Englishka. Macalin waxaa bixinayo loo yaqaano Alex, waa English to English, asaga u dooranay. Waa macalin keliya English ku hadlay. Koorsooyinka dhammaan waa Soomaali, maadaama anaga ownin Soomaali yihiin, dadka Soomaali rabna inaan wax ku barno. Goalkeena waa saas. Hadafkeena waxa saxib empowering youth through education. So marka macalinka keliya isagoo English to English, maadaama oo luqad English ay fiicanta qof English inuu ku baro. Grammarka tense kada ilowday. Blog design waa kana iyo monetization, sida blog loo sameeyo. Tana Java, Facebook ads, digital marketing, e-commerce tana macalinka ah. Certified ethical hacking waa cyber security. Tana waa Microsoft Excel for data and business analytics, affiliate marketing, Git and GitHub, WordPress sida loo sameeyo, MongoDB oo codingka, MERN stack oo iyadana codingka hoos tagayso, Python for beginners, CCNA waa tana, 65 network associate. Ma soo koobi kara. Marka dee iskuulka adiga booqo oo fiifiiri, ilaa iyo waxaa ku jira koorsooyin badan, adoo accountant ku jira, business accountant ku jira. So marka reer Nairobi discountka laga faa'iidaysto insha Allah. M-Pesa ku bixin kartaa, teamkayga la xiriir, Mastercard, Visa card waa ku iibsan kartaa. Halkan aniga idin joogaa. Sidoo kale dabcan reer Nairobi haddaad ii baahantay inaan isla kulanno, officeka imaan kadhaa ama kufayada, insha Allah isku arkana. Normally gelinka hore waa shaqeeyaa, focuska waxaan saaraa shaqadayda. Gelinka dambe, galbihi, habeenkii baan waxaa la kulmaa asxaabtayda, intii business ideas rabo, intii talooyin rabo, intii mataqaanaa caawinaad kale iga rabo oo dabcan bilaash ah, saaxiibtinimo ah. Marka insha Allah aad baan islaami, saaxiib yaal. Ciao ciao.